Anigu waxaan horta waxaan yaqiinsaday inay tiifiyada ragga haystaa dibjirin yihiin, waayo sawirkii garaadkay qaateen. War ahaan ba loo sii daayay. War ahaan TV-ga qaranka hadduu qaatay warkan war ahaan garaadka loogu caynayo, de waxaan in dagaal la qaado la islaayaa dhaanta in la iscaayo oo meelaha miig laysu qaato. Qol buu soo furtay baa laleeyahay Boqor Buur Madow, qol boqol baa u furan. Horta Boqor Buur Madow been idiin sheegi maayo, believe me or not, Boqor Buur Madow horta haddii loo soo jawaabi waayo ilaa caawa waa ay arki doontaan. Ilaa caawa waxaa arki doontaan Boqor Buur Madow oo qol soo ballaqday oo magarasa Garaad Jaamac sawirkiisa isdaba dhigaya oo leh intuu saa sawirka u qaatay, intuu sawirka saa u qaatay, saa sawirka isu daba dhigay oo leh garaadkaa ma arkaysaan? Aa hooyada heblaaye ahayd, aa heblaayo ayaa dhashay, haye darawalkeeduna hebel Kaarsho ayuu ahaa, hebel Kaarsho Dheere ninkii gaariga wadi jiray ayuu ahaa. Haye garaadkani haye maaha garaadkii Baabar Same ee saxdaa maaha, ee walba reer Garaad Cali maaha. War aduu saad ku ogaatay reer Garaad Cali haddaanu ahayn, ninkani siduu u hogaaminaya reerka? Ninkani siduu muddada intaa leeg Dhulbahante iyo Daaroodoo dhan u hogaaminaya? Marka aad noogu sheekaynayso hebel Kaarshe iyo islaamahan, horta islaamaha u kala yaqaanaa ninkan Boqor Buurmadow. Ninkan Boqor Buur Madow islaan iyo oday Dhulbahanta iyo wuxuu ka sheekaynayaa. Iminka haddii la idhahdo garaad hebel kale u magac tiri, heblaayaa dhashay, heblaayada islaanta Indhadeeq baa wax soo ahaa, Indhadeeqna xagga hooyada ayay wax iskaga sii ahayn, habar wadaag bay ahaayeen. De warkiisa waa maqashay mafle halkan baa dee waa dadku way ku qoslay, waxay yidhahdeen waxar muxuu ahaa baa la yidhi, reerka mageeluu raaci jiray, ma jaarir buu ahaa, ma dabadhoon buu ahaa? War inan gumeedkan inan gumeedku dhalay reeraha sano qaybay muxuu ahaa baa la yidhi, quraan muu qaybay baa la yidhi, quraan muu qaybo reer hebel baa caynka ahaa. Jaamac Siyaad waxaanu kusoo daray markii dambe uu yidhi islaantii Jaamac wuxuu ka hadlayay markaa wuxuu lahaa garaadka Baabarsame ayuu horta markhaati ka dhiganayay. Waxaas waxba kama jiraan, garaadka waa la yaqaanaa. Waxa weeye garaadkaas horta xaal baanu siinaynaa. Garaadka horta anigaa xaal siinaya, weliba waxaan xaal siinayaa islaantaa la caayey ee maamada ah ee Soomaaliyeed ee sharafta leh ee uu ninkaa boqorku caayey. Xaal baan ka bixinaynaa golojooga, kontonkeediina waa bixinaynaa. Annaga credit badan baabanu siiyaa, uu sheegaa mar walba inaanu nahay dadkii boqortooyada ahayd. Markaa garaadku hore in badan buu credit badan na siiyey. Marka waxa weeye hadduu macaa mar inagu jiifsado waa caadi, mar iyo laba waa loo dulqaadan kara qofka, ma garatay? Marka waxa weeye heegay horta ciddan laacaynaya waa idinka, annaga hanagu daba dhuumanina. Garaadku cidda uu jeedo ee maalin walba isirkooda bedela, ee Etoobiyaan gala, ee Oromo gala, ee magaranaysaa Uraag gala, waa ayo? Ma aniga? Aniga dee laylama hadli, adigaa lagula hadliyay. Adiga 4K halkan iga daawanaya baqar Boqorka wuu saxan yahay, maxaad boqorka magarasa ku haysataa? Qaar baa kuu soo qoriyey. War boqorku ma sinuu ku saxan yahay marka? Ya gabadh la caayo iyo islaan la caayo oo meytiya inay dhimataa laga yaaba, hooyadii way dhimatay kulleydi, waan dareemaya. Waayo garaadku waa dhowr iyo lixdan baa la yidhi, waa ilaa 65 jir wey. Markaa nin hooyadii dhimatay in waa wecel iyo waxaas meelahaas aad tvda la soo fadhidaan oo weliba aa u dagaalantaan qaab TV nimo iyo warbaahintiinii oo dhan ay waxaa qorayso. Ya warbaahintii iminka garaadka hadalkiisii dee hal warbaahin buu kasii daayay, cid kaloo wadwaday oo tiri garaadku waa ku saxnaa iyo waa caynka iyo buunbuunaysana may jirin.
Raaligelin ayaanu kaa mudannahay. Haddii aad raaligelintaa bixin weydana, dee niyo gar dambaad ku jirta baanaan anagu soo geli doonin. Adiga saacadda laga bilaabo markaan Dhulbahanta la hadlaynana adigu tirada nooguma jirto, niyo dad kale aad noo soo diraysaa. Ayuu odhan lahaa. Qaatay raalli ahow.
Sax, aad
Ya, laakiin mataqaana inuu aamuso maaha garaadku, inkastoo dee iminka waqtigu wuxuba iska dhaweyd, dee waqti baa horta mataqaana dee u yaallo uu ka noqon karo arrinkaas, maadaama beeshii weyneed ba ay anuu dadkii wallaahi ka xumaa bay ahayd markii dee 8-dii bilood lagu garaacay Dhulbahanta. Anuu gabadh waxaan ahay Garxajisa, aad baan uga xumaan, waanan ka gubanayay, waanan la socday ninkaa. Shaqeeya maantana waxa ku yidhi waa kaa odaygii garaadkii dee cirdigii hooyadii iyo isaga laftiisa meel kaga dhacay.
Markaa ninkaa Boqor Buur Madow ma ku matela adigu maadaama gabadh
Maye, ima matalo wallaahi baanu imatelin, ima matalo, ima matalo. Dunida laba qofa berigii jeegaantii mataqaanaa ee sheekada ay samayn jireen ay odhan jireen jeegaan baa laysku kaa yidhaahda.
Markaa reerkiisu matela soo maa isagu ninkan dee macnaha markay
Berigaasuu odhan jiray inagu haa waan isnaqaana anagu qolya.
Waxaana Ilaahay wayna weydiinaya aynu ku hadlayno inaadeer waxa weeyaan horta ninkan waxa weeye waxaan ku horeynayaa ninka garaadka la dhahaa Garaad Jaamac. Horta Garaad Jaamac waxa weeyaan isim buu matalaa, waa garaad la yaqaano ilaa ab ilaa kaab garaad tirsada weeye oo garaad la yaqaano weeye oo beel dhan matala weeye.
Sax.
Waxa weeyaan hadalladu yidhaahdo uu odhan jiray hadallo qurux badan inaadeer ma aha, hadallo garaadna ma aha. Eg garta eexda lama qaado inaadeer wuxuu yidhi Habaruunis waa la gumeeyey buu yidhi. Inaadeer waxa weeyaan hadallo kaloo Isaaq
War adigu yaa tiniyo, adigu yaa tiniyo.
Ana horta na dhegeyso, in ninkan xajisaana dhegeyso.
War Garxajis ma tidniyo, runta sheeg.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa garaadku waxa weeyaan reer buu matala, laakiin Boqor Buurmadow meel Habar Jecel kusoo dooratay ma jiro, af Isaaqna kuma hadlo arrinkaas.
waa ka dhacay, waa khalad, waa arrin waxa weeyaan gunnimo ah weeye, waa arrin waxa weeyaan ceeba weeye inuu waxa weeyaan gabadh islaan dhimatay inuu wax ka sheego, in adeer u idhaa nin dhan ku idhaa inaad garac baatay, inaad waa ceeb weeye. Taas eega hadalka lagama leexda inaad laakiin
Waa gudnimo, waa sax adeer, sax.
Inaadeer waxa weeyaan garaadkuna inaadeer waxa weeyaan hadallada kala dhacay, inaadeer waxa weeyaan waxa looga xishooday oo Garxajis ugu jawaab waayey, inaadeer waxa weeyaan dagaal baa ku socday. Sidaa darteed waxa waa ninkuu cadhaa ka keentay u kaadiyaa la yidhi inaadeer ha u jawaabinaya inaadeer. Saasaan ugu aamusnay, laakiin garaadka galay ee waxa weeyaan anuuna eedda saaraya waa garaad Jaamaca weeye, sababtoo ah garaad Jaamac reer buu matelaa, boqor buu reer ma matela inaadeer. Waa anigoo mig qaatay oo imika dhulbaan
Aryaaqi naaga bax muudka gal. Mawlida waa ku salaamay abuu 114.
yara yara naamuud gal Aan dhamay suginaade.
Hay dhamayso, sax.
Waxaan inaad eedda ku saaray garaad Jaamac waxa weeyaan garaad Jaamac inaad wuxuu matelaa dhul reer ka mida Dhulbahanta ayuu garaad yahay, amba waxaa laga yaabaa waa garaad sare weeye, laakiin boqor Buurmadow meel cidna ma matelo. Waa aniga imika halkan Dhulbahanta ka caya weeye, waa shaksi weeye, habar jecelna ma matelo. Marka waxa uu yidhi isagaa maaragtay ay eeddu saaran tahay, isagaa ceebtaas ka dulqaaday, waa shaksiyan bay ceebtaas u saaran tahay. Waa inaad hadalkan waa ka baxay inaad.
Waay markaa waxaad leedahay ninkaa Boqor Buur Madow isagoo cid mu matala, garaas dad buu matala. Waay, waxaan siinayaa Marwo Daahir soo soo
Mawlid waa ku salaamay. Anaa tagi rabo Mawlido.
Waay, gabadhaasaan siinaya Darwiish ku qorta sida bay sida.
Mawlida waa ku salaamay, inta meesha saaran waa salaamay, gar allay leedahay. Anigu garaadku waa dhegaystay khudbadiisa, wuxuu yiri nasabnimada ma ahan in dad la dilo, nasabnimada ma ahan in xumaan la sameeyo, nasabnimadu ma ahan Soomaali in la kala geeyo. Ma aanay ma uusan dhihin hebel nasab ma ahan, anaa dhegaystay.
Sax.
Nasabnimadu waxay tahay uu yiri waa in qofka qofkiisa uu ceshan naga waayo afkiisa ma afkiisa iyo dhegtiisaba isma maqashin ninkan.
Mee waa sheegay arrinta, laba dowladood baa dhisan buu dowladna waa arrintaas.
Haa, marka dhegtiisa iyo afkiisaba isma maqlin ninkan, wixii la dhashay iyo tolkiisa ha celceshto, wax la xirxiro istaahila. Ninka ma fiyow, buufisaa ku dhacay, Hargeysaa laga buriyey, meelahaasuu u wareegaya, hawada iyo jinkii balaayaa martay. Odaga xerxer ee qur-aan saarta meeshaan oga baxay.
Quraan saare, waay, waa maasantay. Waay gabadhaas.
Mawlido waa aniga baashu four point
Sii daaya.
Waay, bal Farxiyaan siinaya soo Waay, bal Farxiya waay soo dhow.
baash waa 4.5. Maanta aniga gabadhaas aniga gabadhaas soo joogtaa isku calanka wadana. Adigu Mawlidow su-aalaan ku weydiiye, kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ma ku jirtaa adigu, inkastoo hadda nala ku haystaba?
Mee waa taageersanay kacdoonka, waa taageersanay maadaama xaq u diraya, waa taageersanay, sax. Aad iyo aad.
Adigu lafsadaada waa inaa calaamadaas hadda soo qaadataa.
Mee waa si wanaagsan, waa sida Farxiya, bal Farxiya labada hablood labadan waa sida
Niyow. Niyow horta waa kus ya Niyow horta waa
ku soco waay barnaamij.
Hala Farxiyo, waa ku salaam macaanto, ma ku arkeenin, waa ku jeclahay Farxiyo.
niyow. I love you bye macanta, anigana sidoo kale abaa macanta.
Xabiib xabiibti wallaahi si qalbiyan kuu jeclahay, wallaahi bilaahi talaahi macaanto boqol toban iyo afartan salaama.
Maasha Allah abaa malaa'igaa ku jeclaa.
Maaseed dhaaxaa waa kuu soo qoray, waa kula soo hadlay, ma arkin miya ma ilaa anaga waxaa isla ahayn nabad iyo nolol, nabad iyo nolol.
Muud yara gal, muud yara gal barnaamij. Hadda Farxiya
Waa ka baxay gabadhaan salaamaa waa ku faraxsanahay.
Hadda ii soo qor, hadda ii soo qor.
Haye macaantooy.
Insha Allah ii soo qor abaay macantahay.
Haye macaantooy.
Mawlidow horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaadaya, soo dhow.
Horta niyow ninkan Boqor Buur Madoob oo adeerkeen uhu. Waxaa fiican dadku markay hadlaayaan inay horta si xigmadaysan ay u hadlaan.
Sax.
Hadda gabadhaas walaashana waa run, waagii Xamar lagu casuumo Weliba jifa jifaa loo casumay, Habar Gidirtu gaaray u casunta, Mursadu gaaray u casumay, Abgaalku gaar, Hawiyaha iyo qolooyinka kale oo dhan macdaaroodka joog, qolo walba si nadaam leh u sharaftay.
Sax.
Oday sidii war looga sugayay, cunug ma maqli jirtay intaa aamusay oo hadalkii shib lagu siiye la yidhi, "Ilaahu cunugan ka hadlisii." Markii dambena eray aan qurux badnayn ku hadlay horta ninkii noqoday.
Aad iyo aad, sax, aad iyo aad, waa gartay.
Wuxuu yidhi dowlad baa laba dowladood wey, dowladana halkan ilaa hadda Xamar midda laga aaminsan yahay habeen walba ummad waxaan isku haysanaa. Wiilkan garaadka ah baan usoo noqonayaa, garaadka ah. Horta niyahow, meeshii hooyadiis horta waa hooyadeen oo kale, waana waalidkeen, asaguna waa wiil, waa eheladeenna ah, ama adeer ha noo aada ama in adeer ha noo ahaade. Maamo hadday caawa nooshaana Ilaahay cimriga ha u dheeray, hadday dhimatana Allaha u naxariisto. Meeshii lagu waxaynaya asaga ma uusan joogno, goobjoog ma uusan ahayn. Oo markhaatiga inaa waxaa la rabaa aad aragtid adduunyadoo ceelkoo wadaanta loo diray inaa aragtid baa lagaa rabaa, oo kutub weliba lagu marinayo meeshay ka taagan tahay diinta Islaamka.
Weliba kaa dhex gala, culimmadu waxay leeyihiin xafashada gelaysa waa la arkaa, wayna markhaati
Waa in ceelkoo tubada loo aroorinayo waa inaa aragtaa.
Waa
Tubada loo tuuray in aad aragta oo lagugu dhaarinayo, weliba diinta Islaamka lagugu dhaarinayo.
Aad iyo aad.
Ninkaas adeerkeed ah horta dembi weyn ba horta hadalladoodii anigu ma dhegaysanin, mana aana dhegaysanin, laakiin hadday jirtaba dembi weyn oo kabaa'iruhu ku dhacay oo laysku xukumo, weliba laysku xiru ku dhacay, laakiin Soomaali baan waxba yeelaynin. Midda waxaa soo haray ah dhaqanka ahaa soo haray. Horta ciddaan ciddiinaan Isaaqa ahu iscishan maysaan, ismana cishataan. Inta kala tegmayo wiilka Dhulbaante iyo wiilka Isaaq waa ilma abtiilmi edo, waa dad wada dhashoo ehel ah, laakiin dad baa isku dirayo. Boqor Buud Madow oo kaloo hooyadiis islaan ah oo kala caayaya horta idinku dhex jira, dadkana ku jira. In la soo qabta saaka ama ciddiisu intay soo qabtaan apologize inay ka bixiyaan bayna ahayd. Waxaanse anigu isweydiinayaa, Mawlidow, odaga dhan ee nabadoon cideedaan ahay, weliba boqor inta iska dhigo kuulaha tirada badan gastay, siduu ku soo xasuustay wiil islaameed hooyadiis, maamo hooyadiis oo kale asuu ku soo xasuustay inuu caayo? Taasaaba horta su-aalu ka taagan tahay. Midda aan marnaba loo dulqaadan karin waxay tahay, war adiga ninkaan isxifaalaaya xataa haddaa rabtid, war waxaan saasuu yahay dheh hadduu raba, laakiin hooyada suu ku soo xasuustay ninkaanu ayadaaba macno kale ku fadhida meeshaasi. Godob weyn oo weyn oo weyn oo qof walaal ah laga gelinin buu odagaasi maanta dhex istaagay. Inkastoo anigu aanan dhegaysan labadoodaba, anigu aanan dhegaysan, haddii hooyaba lasoo hadal qaaday oo wiilkaas islaameed la caayo, wiilkaas cayda ma qabanaysa, waaridkii unbaa loo dhacay. Wallaahi waa wax dad ay ku kala dhintaan, ay ku kala tagaan weeye. Hooyo in la caayo oo weliba gabar Soomaaliyeed ah oo weliba waarid kuu ah oo xusmad aad kama taa. War ninka ragga ah tuurye, war ninka yarka ragga ah waxaad tirahdaa waxaan ku matalo lama arka dheh, war waxaad tid kale ku samee, laakiin hooyo adiga ku dhashay inaad tiraahdid waxaasay suubisay. Hadda Boqor Burhaan, Boqor Buurmadow, waxaan oga fadhinaa markhaatigii iyo annagoo maxkamada keennoo dhaarina meeshii wiilkan hooyadiis waxay ku samaynaysa inuu noo caddeeyo. Waana ka baxay, Mawlidow.
Way aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay, si fiican baad hadashay. Waxaan siin